Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadanayno xaaladaha guud ee ka jira dalka, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan waxaa igu marti ah Dr. Xuseen Xaashi Qaasim, wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Wasiir, marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynayaa. Su-aasheeda ugu horeysan jeclahay inaan ku weydiiyana waxay u dhigan tahay, waxaan wada ogsoonnahay in TPLF iyo dowladda uu markaasi dagaal ka dhexeeyo. Bal TPLF waa ayo marka ugu horeysa?
Waa run, dagaalkaas wuu socdaa. Su-aashaad weydiisay ah TPLF maxay tahayna, inkastoo laga yaabo dadku inay isdhahaan maxaa muhiimaday leedahay taariikhdeeda in laga sii sheekeeyo, haddana waa jabhad bartamihii toddobaatameyadii la sameeyey. Waxay ka mid ahayd un jabhadihii la dagaalamayey Dergigii, oo innaga xaggeenna WSLF ama Soomaali Galbeed ayaa jirtay. Waxaa jirtay jabhaddii EPLF ee Eritrea. Jabhadahaas ayay ka mid ahayd. Waxay sheeganayeen markaa inay u dagaalamayaan qadiyadda Tigreega, inay u dagaalamayeen. Waxaad moodaa sideetameeyadii in ay arkeen, markii dagaalkii qaboobaa uu dhammaaday, in ay arkeen fursad ay ku qabsan karaan dalkaba. Kadib iyadoo taageero buuxda ka helaysa EPLF Eritrea oo ahayd jabhaddii ugu xoog badnayd, dhab ahaanna iyagana soo tababartay, dhanka siyaasiyan wacyigooda kor u qaaday, militarily-na dhistay, iyagoo kaashanayo taageero ka helaya, ayay sameeyeen qolof la yidhaahdo EPRDF. Qoloftaas oo markaa ay ka dhigayeen EPRDF inay tahay yani urur qoomiyadihii iyagu markaa ay u arkayeen muhiim, sida Axmaarada iyo Koonfurta iyo Oromada, iyo in ay qoloftaas ay abuuraan. Qoloftaas ay dalka ku qabsadeen. 27 sano ay xukunka hayeen, xukunkooda lama mahadinin. Maanta waa xukunkii waa laga qaaday 3 sano ka hor. Waxaa dib ayay ugu noqdeen jabhadeyntii. Waxay haddana rabaan in ay qolof kale intay sameeyaan ay dalka saa kula wareegaan, sida ka muuqata qoloftii maalinka dhow la sameeyey ee ahayd United Ethiopian Front, wax noocaas lagu magacaabayey. Laakiin aqoon durugsan baa loo leeyahay waxa ay gasho iyo waxa ay guddo, iyo taariikhda markay duurka ku jireen iyo markay xukunka hayeenba nooca ay u dhaqmaan, siyaasadda ay aaminsan yihiin. Maadaama la fahansan yahay, cidina ku dagmi mayso qolof kale oo hadda maran oo intii lasoo qaato haddana waddanka lagu qabsado si xukunkii aan la mahadinin aadka u khadhaadhaa dalka iyo deegaankeenaba soo maray dib loogu noqdo. Marka cid tidhaahda qoloftaasaan hadda ka mid noqonaynaa oo ku dagantana, kolley cid la aqbali doono maaha.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, mudane wasiir. Waktigii waxaa jirta fara badan sada haddaba ka dhawaajisay oo talada dalka iyo deegaanka Soomaalidaba ay gacanta ku haysay TPLF. Sidee bay u maamushay baad aaminsan tahay shacabka deegaanka Soomaalida? Marka dalka guud laga tago, deegaanka Soomaalida sidee bay u maamuleen? Maxayse muddadaasi 27-ka sana ah ay kusoo kordhiyeen ama shacabkeena ay u sameeyeen baad aaminsan tahay?
Wallahi horta sida guud ay dalka u maamulanayeen, siday deegaanka u maamuleen ba waa marka dhinac laga eego waa isku mid. Ta dalka siyaasaddii bay maroorsadeen. Waxay sameeyeen wax la yidhaahdo PDOs, People's Democratic Organizations, oo maxay Somali Democratic mataqaanaa Party, maxay Oromo Democratic Party, Southern National Democratic Party, waxyaaba noocaas ahoo magacaan iska satellite organizations iyagoo u shaqeeya. Qolo qolo intaasoo qolof bay sameeyeen oo ay iyagu ka dhigayan yihiin ururo siyaasadeedoo dadkaas iyagu majaraha siyaasadeed u haya, laakiin dhab ahaan dalkoo dhan waxay ku maamulayeen qoloftaa beenbeenta ay ku maamulayeen, oo siyaasaddii dalku lahaa iyagaa maroorsaday oo talada iyagay ka go'day. Dhaqaalaha iyagaa gacanta ku hayay, oo dhaqaalihii si monopoly ah ama iyagu ay keligood ku takrifalayaan ayuu ahaa, oo maaragtay ganacsigii iyo ay la wareegeen. Waxaa jirta in taladii dibadda, arrimihii dibadda, inay iyadana ay ku takrifal badan sameynayeen, oo tusaale ahaan haddii lasoo qaado Geeska Afrika, weliba gaar ahaan Soomaalida, say ula dhaqmayeen si aad.
U khatar ah ayay ahayd. Waxay ku dhaqmayeen siyaasad xaqiiqiyan ay rabeen in ay ku xaqiijiyaan inayna dowlad Soomaaliyeed dib ugu soo noqonin, oo muddada Soomaalidu dagaalkeeda ay ku jirtay. Waa run, wax gudahooda ahaa, gudahooda la jiray way jireen, oo ay ahayd inay xalliyaan Soomaalidu, oo inaad shisheeyaha ku marmarsiyoto waa laga fiican yahay. Laakiin waxay ka faa'iidaysteen kala daadsanaantii iyo dagaaladii sokeeye, oo dowladd inay dalkaa u dhalatay way u diideen, iyaga oo warlordskii iyo dadkii dagaalamayay taageerayay, oo labadaba taageerayay. Kuwii isku dayay inay maamul dhistaan sida Somaliland oo iyo Puntland, iyana labadoodaba haddana mataqaana hubbay isugu dhiibayeen. Markii dambena wayba sii dhaaftay oo iyagii baaba tegey, oo dad 16,000 baa lagu qiyaasa Xamar intay ku gumaadeen. Marka siyaasad cakiran oo Geeska Afrika madaxa isu wada gelisay, gaar ahaan Soomaalidana isku dayday in ay dulleyso oo dib u celiso oo hoog iyo halaag ay baddo, ayaa laga dhaxlay siyaasadda dibadda. Haddaan u soo noqdo deegaankeen Soomaalida, dhab ahaan iyagaa ka talinayay, si toos uga talinayay. Way jireen qaab dhismeedyo, way jireen Soomaali ah, way jireen, laakiin qaab dhismeedyo maran oo lagu adeeganayo ayay ahaayeen. Hadday noqoto dhanka siyaasadda, hadday dhanka dhaqaalaha noqoto, dee dhaqaalaha waxaa gacanta ku hayayba waa waxay ahaayeen un siyaasiyiintii iyo saraakiishii TPLF bay ahaayeen. Marka la eego saraakiishu halkan ama iyaga ama qaraabadooda iyo ehelkooda ayaa qandaraasyada la siin jiray. Dhaqaalaha wixii miisaaniyadda aan toosba looga siinin, wixii kalena nidaam qandaraas oo beenbeena ayay ku qaadan jireen. Marka dhaqaalahan iyagaa gacanta ku hayay. Haddii loo soo noqdo waxyaabihii gaboodfalladii ay ka geysteen deegaanka, dhan walbaba way ka weerareen. Waxay ka weerareen dhaqankii bay ka weerareen, oo odayaasheenii iyo dadkii birimageedyada ahaa ee dadka deegaanka dhaqan ahaan u talinayay ayay beegsadeen oy baabi'iyeen. Qaaray xidhaan, qaaray laayaan, xabsida ku dhex dhinta, qaaray ku qasbaan inay mabaadi'doodii ay ka tanaasulaan oo ay isdhiibaan ayay ka dhigeen in badan. Dhab ahaanta way jirtay in badan oo iyaduna ay ka halgantay arrintaa way jirtay. Dhankii diintii tacadiye aad u badan oo diinta dadka loogu gabanayo iyo waa xag jir iyo waa kan iyagoo isticmaalaya ayay ka weerareen. Dhankii haykalkii dowladeed iyo nidaamkii dowliga ahaana way baabi'iyeen. Waxay ku baabi'iyeen nidaam shuruuc ku salaysan oo deegaanka ka jiray ma jirin. Marka xaqiiqiyan nidaamkii dowliga ahaa oo ay burburiyeen ilaa hadda in laga soo waaqsado laguma wada guulaysanin, waayo dhaqan waxay keeneen qofka dowligada u shaqeeya ama shaqaalaha ah ama mas'uulka ahba in uu tagrifal badan sameeyo, uusan meeshii adeega shacabka uga bixin lahaa oo dowladdii ay noqoto meel iyada laga adeegto oo dhaqaale laga samaysto, hanti laga samaysto. Xatooyadii baa noqotay dhaqan caadi iska ah noqotay. Qofkii shaqaalahaabaa waxaa dhaqan noqotay xilligoodii in qofkii oo dhalinyaro hadda soo qalin jebiyey shortcut inuu durba hanti raadiyo oo meel intii la geeyey wixii maaragtay hantida ummadda loogu adeegi lahaa isagu uu markaa uu ku tagrifalo. Dhaqannada noocaas ahayna badeen ee ah nidaamkii dowliga ahaa ay burburiyeenna ilaa hadda lagama si buuxda loogama soo waaqsanin, waana wax aan haddada lafteeda la halgamayno weeyaan, waqtina sii socon doona. Marka loo yimaado xaqii dhanka xuquuqda aadamaha, tacadiyaday deegaankeena ka geysteen lagama geysanin taariikhda Etoobiya. Waxa weeyaan birimageedyadii baa la beegsaday, dadkii baa dhurwaaye iyo bahallaa iyo xabsiga laiskula xidhayey, kumanaan kun qof oo aan waxay galabsadeen jirin baa laiska xidhayey, kufsi iyo sharaf dhac baa gabdhahanagii lagu sameynayey, dil xadkabax ayaa ka dhacay oo kolley waxyaabihii tacadiyada ahaa ay geysteen waa wax aan hadda ku howlanahay in la documenti gareeyo oo si cilmiyeysan intaas qof bay kufsadeen, intaas qof bay dileen la yidhahdo. Haddii la yidhahdo dowladda hadda waxaa la sameeyey Truth and Reconciliation Commission baa la sameeyey. Guddigaas waxaan is leenahay si dhab ayuu u baari doonaa Waxa ay TPLF iyo dowladihii ka horreeyeyba ay u geysteen dadkan iyo deegaankan. Markaasna waxaa si cad loogu soo bandhigi doonaa bulshada iyo adduunkaba dhab ahaan qof kasta iyo meel kasta ay wax ka geysteen. Gabadha la kufsaday magaceedii oo saddexan iyo waxa la yeelay iyo in cadaaladda la horkeeno dadkii waxaa geeyey ayaan ka shaqayn doonaa. Qofka la iska xidhay ee lagu jirdilay ee ku curyaamay jeelasha, guddigaas wuxuu ka shaqayn doonaa in uu magac yeesho qofkaas, aan la iloobin, cadaalad loo raadiya laga shaqayn doonaa. Hantidii ummaddan ee la boobay meeshay tagtay waa la isweydiin doonaa. Adigu tacadi kasta oo ka dhacay deegaankan oo ay mas-uul ka ahayd dowladdii TPLF ay majaraha u haysay iyo dowladihii ka horreeyeyba waa la isweydiin doonaa. Markaan saa leenahay waxaa weeyaan dowladihii ka horreeyey dad baa isku dayay in wax la kala qadqaado. Deegaankani deegaan gumaysi cadaadis kusoo jiray wey waqti dheer, muddo 70 sano ka badan buu kusoo jiray. Waxaa weeyaan waa la kala odhan karaa, way kala daraayeen waa la odhan karaa, laakiin midna uma roonayn. Xayle Salaase dadka wuu dilayey, wuu xidhayey, dhibaatadii uu geystay iyo dowladdiisu ay geystayna in la iskala xisaabtamo oo la qoro oo la document gareeye waan ku jiraa. Dergigu dhibaatooyinkii uu geystay iyo gabaadfulladii ka dhacay deegaankeena xilligii uu talada hayay waa la document garayn doonaa, waa la qori doonaa, waana la iskala xisaabtami doonaa. Kuwan TPLF saan kuu sheegay iyagana waxay geysteen waa la iskala xisaabtami doonaa, laakiin 10kii intii ay talada hayeen TPLF, gaar ahaan 10kii sane ee u dambeysay intuuna systemku isbedelin, deegaankeenna waxa ka dhacay waxaa weeyaan wax aan la arag oo aan la horay loo maqal yuu ahaa. Taasna wax xaqiiq ah weeyaanoo numberiska tiradii iyo wax la yeelay iyo deegaanka sidii loo dhalan rogay iyo hooggii iyo halaaggii la baday ayaa caddayn u ah. Marka TPLF saasay deegaanka iyo dalka u maamushay.
Waayahay mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Hadda TPLF waxay soo gashay gudaha deegaanada Amxaarada iyo Canfarta sida aan wada ogsoonnahay. Miyaan looga cabsan karin in caasimadda iyo talada dalkaba ay mar kale hanato?
Arrintaas way adag tahay. Saddex qodob way u adag tahayoo: kow, horta dagaalka hadda dhankaas u dabayshaday oo inkasta oo ishardiga maalinlaha aan ayna ahayn in lagu cabiro dagaalku siduu ku dhammaan doono oo guushu cidday raaci doonto, inkastoo ayna ahayn oo ishardiga uu socdo, haddana maalmahan u dambeeyey, toddobaadyadan u dambeeyey, goboladii gobolka Cafarta waa laga saaray, meelo badan oo ka mid ah gobolka Axmaaradana waa laga saaray. Marka iyagaa la riixaya oo dagaalku sidaas u socda hadda. Waan ogaan doonaa sida uu ku dhammaado. Taas waa hal sababa oo dagaalka xaggaasuu hadda cidhiidhiga cidda ku jirta waa iyaga. Tan caasimadda ah, horta caasimaddii la qabsan lahaa way sarrifantay. Caasimadda Addis Ababa waxaa weeyaan way sarrifantay oo 10 caasimadood baa hadda ka jira dalka. Caasimaddii qaranka weeyaan Addis Ababa, laakiin deegaan walba caasimad buu leeyahay. Siyaasaddii 1991-dii markay TPLF imanaysay ma aha tan maanta taallaa. Xaaladdii iyo jawgii xilligaa jiray wuu isbedelay. Maanta 2021-da baa lagu jiraa. 11 gobol yaa 11 caasimadood leh, 11 ciidan bay leeyihiin, 11 calan bay leeyihiin. Marka caasimad la qabsado, sheekadu hadda way dhaafsiisan tahay. 11-ka caasimadood iyo 11-ka calan iyo 11-ka ciidan oo dowlad deegaano ah waxay dhammaan diyaar u yihiin inay difaacdaan dalka iyo deegaanadooda. Marka TPLF shaqo aad u dheer oo u ballaaran yaa sugaysa. Waxa intay iska timaado ay caasimad la wareegto oo saa ay dalka ku qabsanayso ma jiraan. Sababta kale aynu u qabsan karin waxaa weeye deegaanada iyo qowmiyaduhuba aad bay u baraarugsan yihiin. Waxaa weeyaan qoomiyad maanta aqbalaysa intay TPLF soo noqoto In ay gumaysigii iyo cadaadiskii iyo halaaggii ay batay ay haddana mar labaad ay ku celiso ma jirto. Marka baraarug siyaasadeed baa jira, baraarug siyaasadeed oo oromaysan baa jira oo aan Oromo aqbalaynin Tigray inuu maamulo, TPLF inay maamusho. Baraarug siyaasadeed oo Axmaaro ayna aqbalaynin in ay TPLF maamushaa jira. Baraarug siyaasadeed oo Soomaali haddaan nahay noo ogolaanaya inaanna aqbalin TPLF inay maamusho ayaa jira. Baraarug siyaasadeed oo qowmiyadaha kale ka jira ayaa jira oo aan aqbalayn, aan u saamaxayn TPLF in intay dalka qabsato ay xukunto. Marka sababahaas oo dhan ayaan saamaxayn in TPLF ay dalka la wareegto.
Waa tahay mudane wasiir, aad baa u mahadsan tahay mar kale. Ka deegaanka Soomaali ahaan, dagaalada ka socda waqooyi ma inagu yeelan karaan saameyn taban? Ka xukuumad ahaanse diyaar garowgeedii ma samayseen?
Dalka waa run, dagaalkaas ka socda saameyntiisuu leeyahay, mid dhaqaaluu leeyahay, mid diblomaasiyadeed buu leeyahay oo de adduunku waa uu isku xidhxidhan yahay. Deegaan ahaanna dabcan wuuna saameynaya oo dee dalkii baan qayb ka nahay siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba. Military ahaan yani nama soo gaadhin oo halkan deegaankeenna hadda wax khatar ah oo dhanka amniga ah kuma laha dagaalka ka socda, aad buu nooga fog yahay. Laakiin saameynta guud way jirtaa. Tan ah maxaad ka diyaar garoodeen, dabcan waan ka diyaar garoonay siyaasiyan. Wixii talana looga baahnaa ay ahaa in lagu wiiqo laguna jebiyo qabka TPLF ee indhala-aanta ah, waanu ka geysanaynaa oo madallo waxaa jira howlahaas lagu falanqeynayo. Diyaar garowga deegaan ahaan, in amni ahaan aan uga diyaar garoonina waan sameynay oo maadaama ciidankii qaranka inta badan uu ku mashquulsan yahay dagaalkaas, waxaanu kafaynay in amnigii deegaanka qaybtii kaga aadanayd ciidamada qaramada aan daboolno. Tusaale ahaan xuduudihii oo kale in si fiican loo xidho oo laga xidho cadowga Al-Shabaab iyo ciddii kale ee isleh ciidanka qaranka maqane hadda ka faa'iidaysta. Meelihii critical infrastructure-ka ahaa la ilaalinayay, ciidamada qaranku ilaalinayay, waan la wareegnay oo sida shidaalka iyo buundooyinka iyo bangiyada iyo meelaha dabka laga dhaliyay iyo meelaha saas oo kale ah. Amnigii gudahana waan adkaynay. Marka dhankaasna waa laga diyaar garoobay. Dhanka kale ee ah in wacyigii bulshada kor loo qaado oo arrintan lala socodsiiyo oo lala tashado oo maxaynu yeelaa la yidhahdana, dee waa iyadana waa hawl lagu jira weeyaan oo mar walbaba socoto weeye. Marka dhan siyaasadeed, dhankii bulshadii iyo isku tashigii iyo waxa meesha ka dhacaya sidee bay noo saameyn karaa su-aasha ahna waa la isweydiinayaa. Dhanka amnigana saan kuu sheegay waan ka diyaar garoonay. Marka si guud inta laga odhan karo hadda, inta laga odhan karo bulshada aan la wadaagi karna waa intaas weeyaan. Laakiin si guud iyo si gaaraba diyaar garow ballaaran baa la sameeyey.
Ugu dambeyn mudane wasiir, maxaa baaq ah ama dardaaran ood u direysaa bulshada deegaanka Soomaalida?
Wallahi bulshada horta wacyigeedu wuu sarreeyaa. Xogtiina hadda waxay noqotay xog lagala socdo baraha bulshada iyo warbaahintii caadiga ahaydba, oo war iskuma seegana hogaaminta iyo bulshada markay noqoto xaaladaha hadda waddanka ka aloosan. Laakiin si guud waxaan ku baaqayaa in bulshadu midnimada hadda ay muujisay ay ka muujiso qadiyadda deegaanka. Markaan saa leeyahay macnaheedu ma aha inayna jirin siyaasiyiin saluugsan habka aan wax u wadno. Siyaasiyiinta ama ururada saluugsan saan wax u wadno waxaan ugu baaqaynaa in laba arrimood la kala saaro. Kow, qadiyad ummadeed iyo isxagxagashada siyaasadda ee ah in kuraasta la iska riixdo oo la hogaamiyo deegaanka iyo dalka. Qadiyad waxay ihi wuu ka ballaaran yahay siyaasaddu ka ballaaran yahay. Qadiyad markay gaadho jiritaankaaga, markay gaadho haybadaada iyo sharaftaada iyo masiirkaaga, markay gaadho meel lagu kala leexan karo maaha. Tusaale ahaan laguma kala leexan karo TPLF oo aynu ogeyn waxa ay dadkeenna iyo deegaankeenna badday inaynu u wada aragno cadow, U wada aragno, ilan taariikhdeedii baa bannaanka taalle eh, inaynu u wada aragno oo aynaan qoloftii EPRDF ee dalka ay ku qabsadeen mid la mida oo hadda ay samaynayaan oo United Ethiopian mataqaana Party iyo waxan iyo fronti ah inaynaan ku kadsoomin. Taas kuma kala duwanaan karno, kuma kala duwanaan karno. Waxaan ku kala duwanaan karaa habka deegaanka aynu u maamulayno iyo cidda ay tahay inay mataqaanaa sida dadku u dooranayaan hogaamintoodii iyo waxyaabahaas aan isweydiino, waxyaabaha aan ku kala duwanaano, aynu isxagxaganna gudaheenna iyo mataqaanaa aan kuraasta iska riixriixanno. Kuraasta way gayaan, qof kasta oo Soomaali oo muwaadin kuraastan wuu gayaa, wuu soo bandhigi karaa barnaamij. Taana waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo bandhigto un barnaamij dadka aad ku qanciso, tiraahdo: "War aniga halkan ku habboon, aniga ku habboon inaan hogaamiyo dadkan iyo deegaankan, waayo waxaan wax ka qaban lahaa gobonimadii lalahaa waa loo soo dagaalamayey, halkaasaan gaarsiin lahaa. Self determinationkii iyo self rulekii iyo wixii siyaasiyan deegaankeennu ay ahayd inuu helo, halkaasaan marinayaa. Miiskii dalka looga talinaya inaan tagno oo deegaankani wuxuu xaqu leeyahay in laga soo dhiciyo, habkaasaan ugu halgamaynaa, habkaasaan deegaanka u horumarinaynaa, shacabka iyo gobollada mataqaana kala duwan ee deegaankeenna habkaasaan siyaasadda uga qayb gelinaynaa, dadka saasaan u midaynaynaa, adeegyada bulshada saasaan u siinaynaa." Taa qorshe u baahan, qorshahaasna la timaadaa loo baahan yahay. Laakiin labada arrimood yaan laysku qasin: masiirka ummadeed, qadiyad ummadeed, self rule, self determinationkii ummadeed oo dhammaanteen ayn ahayd inaan wada raadinno, yaan meel khaldan loo doonin, yaan dad cadow ah oo TPLF oo kale ah yaan laga raadinin. Wixii kale ee intaa ka soo hadhay, annaga laftanadu khaladaada waan samayn karaa, waana la sixi karaa, waana la criticize garayn karaa, oo waxaa la odhan karaa arrintaas waa si khaldan baad u maamulaysaan, sidanaa ku habboonayd in la yeelo waa la odhan karaa. Wayna jiraan khaladaado u baahan in focuska la saaro, culayska la saaro. Laakiin hadda waxaad moodaa in si yar shortcut ah oo mataqaanaa dhaqan aan wanaagsanayn ah loo raadinayo in dowlad lagula wareego, iyada oo markaa laakiin la gadayo oo la baabi'inayo oo la tirtirayo qadiyaddii weyneyd ee loo taagnaa. Taasna waxaan u arkaa anigu inay khalad tahay. Bulshadu arrintaas in ay ku baraarugsanaato, xooggaas markaas jira ee ururada siyaasadeed ay ku jiraan runta u kala sheegto, oo dad waxgaradahoo oo aqoon-yahanahoo culimo lahoo dadkii talinayay ah oo ama dhaqan ahaadaan ama mataqaana waxgarad kala ahaadaan yaa jira. Dadkaas maalin kasta annagu wixii tala ay na siiyaan waan ka qaadanaa. Waxaan rajaynayaa in taladaana iyada laftoodu ay cid walba u baahan ay siin doonaan ayaan rajaynayaa. Laakiin bulshadu waa bulsho anuu saan aaminsanahay ku baraarugsan waxa hadda ka jira dalka iyo deegaanka. Waxaan aaminsanahay inayna kollaba aynan aqbalayn in wixii masiiri ah aan gorgortan la gelinin.